Gobolka Awdal ilaa iyo Gabiley bay nimanka Gadabuursi qabsanayaan, ma garata? Firdhiyana nimankan maxaabiista, mid maxbuus halkan ka hadlayay baan arkayay, nimankan maxaabiista buu kusoo ruqaansanaya, ma garata? Oo dhalfo dul saaraya. Markaa maxaabiistiina inaad naftaa haysa maryaaloolkii futada ahaan wada leeg. Waxa soo hadhay waa Berberiya Hargeysa. Berberiya Hargeysana Muuse imika maalin dhaweyto odayaal Habar Jeclaa buu la shiray. Wuxuu yidhi, "Yow, Garxaajis anu kursiga ku wareejin maayo, taageero." Mataqaanaa sheeko noocaas Salabangaal iyo dee inay Kahin iyo waxaana uu haystaa, ma garat? Markaa Berberiya Hargeysana horta Hargeysa waa lagu barqada lagu kala tegaya, ma garat? Waa lagu kala guuraya. Inkastoo imika odaygii Cireeda ay kursi kaga dhigtay dee mataqaanaa Garxaajis bahdilay, uu leeyahay ilaa November isuga, laakiin November Muuse waxa u diyaarsan haddii
Dhowr wiil ka hor waxaad doorashaad rajeynaysay, sawirkii calankii Somaliland baad sidatay, doorashaad hargeysay, annaga waad naga soo horjeeday. Goormaad wax aragtaad soo noqotay?
Ma taqaannaa xitaa xusbiga oo dee information imika waxyaabaha socda dee wax walba maaha in media laga sheego, Maxamed oo Somogi ya.
Haye, horta ku
Shirar doceedyo waxaa jira iyo warar badan oo jira oo ayaan imika ogaaday, ma garat? Oo dhowaan soo baxay, laakiin maalmaha si toosa bay u socotay, maadaamaynu inaguna kursi u waalanay. Waxaasna warba meeshana badbaadiyo, waddankana laxajeclaan ka yara lahaa moogti, meeshana badbaadiya haddii allaba leeyahay, dee kursigana iskaga fadhiista odayga dhukarni, bal dee waxba meesha ma dhex yaalan, in waa meel iska digada iyo dambaska ah, dee bal ha iska fuula baan islahaa. Mar haddayd maryaaloolka nijaastiina aanay waxba inoo ogolayn. Laakiin imika wararka xogtii oo dhan oo imika maalmahan soo baxaysay, gaar ahaan bishan imika Julay ilaa bilowgeedii ilaa kowdeedii ilaa bishii hore dhammaadkeedii, in sheegaantii toos isugu soo noqon doonto oo nimankan Habar Jecla la yidhaahdo. Horta nimankan Habar Jeclo, anigu reer Burcaanay, nimankan waa iska addoon weeye inaad addoon. Qofkuna hadduu cabdul yahay, alcabdul alaxmar ilaa bilcasa sooma ninka la idhaa dameerku ilaa la dhangadeeyo waxba ma maqlo. Nimankan waa addoon Habar Awal, ma garaat? Qofkuna hadduu addoon yahay inaad xitaa lalama doodo. Sababtana waan idiin sheegayaa: qofku haddaanu opinionkiisa iyo xornimadiisa iyo raganimadiisa ku meel marayn oo wax loo yeedhinayo, hadda waa reer dhan oo halkaa degan. Eeg, Somaliland iyo haddaanay xitaa jirin oo xitaa burburto, reernimadooda ma fuuli karaan? Ilan Garxaajis ciidagala halkaa degan oo weligii reernimadiisa saarnaa. Habar Yoonis baana saqoono gobolkay degtaba reernimadeeda ku saaran, tahawudka reernimadeeda ku saaran, Doollo iyo Gaashaamo iyo gobolka Jarar oo dhan. Eeg, taceerigaabaa saaran, tasanaag baa saaran lanaadi oo intuu Caynabu ka soo cararay Gabiley buu tegey. Muxuu ka baqanayaa? Afar nin yaroo Habar Yoonis soo Burco degan. Yacni jeegaan waa inaan gaashaanbursaa ugu dhegaayo aan mataqaanaa haddii laba leeyahay. Eeg, marka inaad nimankaas waa iska dulmanayaal. Qofkuna hadduu dulmana yahay, dulmana dulmana dhalay hadduu yahay, waa la dhangadeeyaa. Iminka anigu Burcaan deganay, reer Burcaanay, I'm from fucking Burco. Ninka Habar Jecee Burcaaniga qashar guridi kara waa kii hu. Anigu nin weyn baana dagaaladii sukeeyaan ku jiray, 7 cashaa laga saar 2001dii bay Burco soo degeen. Yuro way deganaayeen, bacay iyo taandhooyin baa uga dhisnaa. Qof kasta oo reer Burcaa iyo qofkii ama reer Laascanood ha noqday, waddadaa dheer mari jiray Burco wuu garanaya xilliga Habar Jeclo soo degtay, daanta bariga ay soo degeen. Eeg, marka inaan maanta halkan inan yaro Habar Jeclo xanuunsanaya halkan ka sheekeeyo, dee aabbihii baan dilay baa laga yaabaa dhowr iyo sagaashankii, ama awowgii baan dilay, amaba eeg, waa qof ciilan. Markaa dadka ciilan waxaan leenahay soo xorooba oo Habar Awal ka soo xorooba, reernimadaada aamin. Dhulbahantaa isdili kartaan, innagaa isdili karnaa, laakiin adigoo qof halkaa degan la dagaalam oo aan lagu isticmaalayn oo maskaxda xor ka ah. Nimankaa intaasaan leeyahay addoonta ee maxaabiista, ma garaad? Tayadii baan kusoo noqonaya siyaasaddii. War markaa inaad siyaasaddii meesha waa lagu kala guurayaa. Nimankaa Gudabiirsina waxaan leeyahay soo galaniyo ilaa Gabilay qabsada, ilaa Abaarso, iskuulkan Abaarsi haddii aan laba leeyahay, danacdasha Yuhuudda ku socota laftigeeda dumiya, oo haddii aan laba leeyahay meesha qabsada. Garxaaj sawra in daanta, gaar ahaan daanta Habarawasha 26-ka Juun ama meesha Ibraahim Koodbuur loo bixiyey, barqada waa inaad qabsataan weeye. Lacagta nimankana dhulkay ku aasaan 30 sano xayraamin baynu ahayn. Waxay aasayeen iyo waxay horta daaraha.
Horta daarahay dhisteen Habar Awasha waa inaynu duminno dhammaantood, dhulkaynu la simanaa, waayo iyaguba way dhisanayeen, inaguna meesha waxba kamanu qabsan. Waa in daaraha la dumiyo, daantooda waa inaan dumino.
Waaye ma laga yaabaa
Kabacdi lacagtooda iyo waxan iyo raashinka iyo bariiska waa inaynu soo guranno yaana aan dhameeyo.
Cawaalo, Su-aasha waxa weeye, ma laga yaabaa adigoo haddana doorasho doon ahoo calankii Somaliland sito oo doorasho ka hadlaya mar labaad
Mar inoo dejiyo horta su-aashaas ay dambaysa, horta inaan arrintana dhameeya. War odayga Maxamed wuu igu kacsan yahay mogta yaa mayraaro waa kaaga jawaabaya. Sug mee Garxaajiska horta tala siinaya, gaar ahaan reer Hargeysa. Reer Hargeysa waxaan leeyahay waa inaan daantooda nimankan horta aynu dumino. Kabacdi nimankan sida Xabashida lacagta nimanka la idhaa Xabashidu dhulkay ku aasaan guryaha waa inaan dhulka hoostooda qodno, lacagta inaan soo guranno xaggaana ilaa Gibli.
Cawaalow liiga in adeer before iyo afterta.
Horta nimankan waa inaan aadna u layno, waa inaan tirtirno ugu yaraan 300,000 waa inaynu ka dillo weye. Kabacdi Berberaynu u dhaqaaqayna, dekada Berbera afartii dee tuurta lahaayee daanyaradii, maxaa daanyaradii de waad garanaysaa.
Oyaa habar jecleed iga celinaya.
Afartii Caariga waynan ku darnaa.
Habar jecleed iga celinaya Cawaalow.
Kabacdi Berbera iyo Hargeysa.
Bal daaya dee ninka hadalkaa dhamaystee daaya.
Burco magaalada Burcay noqotay. Magaalada Burcay noqota. Magaalada Burco waxaan leeyahay nimankaa horta daanta waa inay Dhulbahantay soo dejinaynaaba. Habar Jeclada waan leynaynaa iyagana, Habar Yoonistaas hawdka iyo Taburco waa inaynu cadaabno.
Waarda qofka naga soo Ninka naga soo sarkhaansan naga qabta.
Yaxay horta
Dhulbahantana soo dego daanta.
Ku soco Cawaalo.
Ruuxay de kaadiyana meesha la de meesha la ismaayo kaadiya. Habar Jeclana daanta barigana waxaan soo dejinaynaa Dhulbahante. Markaa Berbera iyo Hargeysa magaalooyin Garxaajis bay noqonayaan. Maamulka Garxaajis iyo calanka Garxaajisna waa laga taagayaa iyo Burco. Burco daantan kalena nimankan Euro waynu ku celinaynaa, xaggaana Dhulbahantaha qaybtaa laynaya, qaybta kalena innagaa laynayna. Markaa genocide waxa la yidhahdo af Ingiriisida ayaynu ku samaynaynaa. Marka inaad waa sidaa weeyaan. 30 sanana mataqaana nimankan ay isu keen bahaysanayeen, maanta chance baynu haysanaa because of Garxaajis waxaa taageersan Soomaali oo dhan. Ciisa maanta ku wata, Samaroon baa ku wadata, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ku wadata. Daarood col lama tihid. War nimankan maanta aynu genocide ku samayno, sidii Hutuuga aynu ku samayno. Taladaasaan soo jeedinayaa. Garxaajis oo taladaa qaata. Waa Berbera, Hargeysa iyo Burco ilaa Sheekh dhul Garxaajis weeye, ilaa hawdka, ilaa Oodweyne, ilaa dhulkaynu degnana ku dar. Waa sidaa weeyaan. Afarta xaraf baa soo hadhay. Afarta xaraf ma soo hadal qaadaya iyaga, waad fahmaysaa. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, su-aashiiga jawaab.
Waar horta ninka inaad Habar Jeclo ku yar dhex maydhay, horta ka yar daba tegay kaadi.
Maxamedow, intaan la isku jawaabin dhextaal iga dhigin adeer Cawaala anuu boobe.
Absolutely. Maxamedow.
Intaad Cawaalow su-aashiiga jawaab.
Maxamedow, dee ninkani muud buu galay, howlo kalu qabsaday, horta reer buu ku yar tallaabsaday, horta reerka uga jawaabay.
Ha, waa bal ii kaadi ilaar, maxbuus baa tahay adigu, raallaha. Maxaa tiri? Maxaa ilaar?
Su-aashii baad ka jawaabay, hadhow waad ii raaci doontaa mudgal. Haniya, soo dhow.
Ha, mayra.
Maxamedow, dee Maxamedow, dee horta bal gabadhan u kaadi, ninkani reer buu cagta mariyo adiyadula tegay.
Inaadeer kaama tegayo.
War maxbuuska mud gale, maxbuuska dumarka laga ogosay, adiga gabadhii baa ku jawaabtay.
Inaadeer balbuud geli, inaadeer waxba yubowdiya isla dheheen. Maxamedow, dee ama ha u jawaabin idhaho qolka in adeerkay baan ku ilaalinaya.
Waad u jawaabaysaa.
Idhayna maya, inaadeer gabadhan iga fadhiisi horta hadalladan kale hadalladan kale waa meeg walaal, waa meeg qurxey, waa meeg inaadeer.
Dee meeg bay noqonaysaa sugana dhextaal inaadeer anaa hadalka layga qaatay. No, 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 sug sug walaal.
Hadalladaanan kale ilaawaya u kaadi, waa meeg inaadeer. Maxamedow, haddaad taa ku xidhay, maca salaama.
Hadalka anigaa siinay qofka.
War aniga igu soo booday.
War adigu baa sina mudgal. Waa mahadsantahay haddaad degtay weliba.
Inaadeer ma hadlaa?
Ha, hadal ku soo socon.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Halkan laba eray baan usoo koray inaan dhaho. Horta xal tole qol bayn ka hadlaynay in adeer fariin khaldanna waa laynaga gudbiyey. Dee inagu dad Garxaajisa baynu nahnay, reerkeena aynu la hadalnaa, salaadiinteena iyo cuqaasheena iyo leadershipkeena ayna la tala nahnay, la tusaale nahnay. Marka arrinka meesha yaalla waxa weeyaan, waar annaga ilma adeer reer horta anu habaarka waa nacayaan lays habaarin, beenayaan layska sheegin. Rag waaweyn baa qolaal soo furanaya, war bay la cararayaan. Horta ha laysku xishoodo, qof walbana fikirkiisuu leeyahay.
Warka la sheegay naga dooge muxuu ahaa walaal? Maba maqlay.
Inaadeer war inta la qaaday uu inankii yaraaye.
Daahiro, buudgal naadan.
Daahir Muud
Inankii yaraa Cabdicasiis, xalay Cabdicasiis baa meesha ka doodayey. Annagu iyo hablo kalena fikir baanu lahayn, adna fikir baad lahayd. Qolka dhiirana kay ugu qoranta uu lahaa buu haa. Adigu markii dambe qol baa la iskugu tegay, sheekadiisi kale loo fatiray. Xataa aniga odaycda galaa baa layga ashkateeyey. Ni anigu gabar Garxajisa baan ahay, tolkay baan halkaa kala hadlaa. Anaa hadda idile, ni anigu ma rabo dee nin Garxajisa before iyo after in laga keeno. Oo rag dad baa miidiyaha kooda yar iyo kooda weynba lahaayeen Dhulbahantaanu qabsanaynaayo garow iyo gowraca. Markii dambena iyagoo la shaabuugeynaya la keeno, sida adhiga la xareeyey oo shaabug lala dhacayay. Anigu ninka Garxajis lama rabo taade. Ninka Garxajis markuu dagaal qaadanayana isagoo aaminsan buu qaadan jiray, markuu maxay heday dagaal galayana isagoo aaminsan buu geli jiray. Taariikhdiisa iyo xiniyihiisana anagu ma faanne, taariikhaanu leenaanu ku baanaa samaydaan garan. Laakiin anagu before iyo after ragga yaga niyow ma rabno. Aflagaada miidiyaha taalla waa layscaaya niyow. Nimanka Garxajis iyo inamada yadeera dhalinyarta, anigu waxaan leeyahay aflagaadada iyo afka xun colaadna waxba kaagama tirto, nabadna way kaa kaxaysaa. Warniyow rag ragaa tihiine, sidii dee dadkii before tii afterta laga keenaya lama rabe. Haddaad raggaa harti u badheersantihiin niyow, waad dulmidoontihiin, xiniya idigu yaallo, anaa idigu oge. Doorta dagaal qaato, dagaalama. Laakiin wixii intaa kasoo hadhiyo nin yaroo shalay toole Sacdiyo Nismiyaani Garxajis ahayn, imse jeerba lala dagaalamay. War damiirka xalku idiga maray. War anigu uma qoodho salaaxi kara nin shalay toole Sacad Yoonis intaasoo jeer dhaar kaga baxay. War nin maanta jaaniskan haysta hadduu haysan lahaa, Harti odhan lahaa dhinacaa kaga soo shafta oo kaga soo dhufta. Anigu saaxiib lama noqonayo, anigu runtaan ku dhintaa in adeer. Ama kursi ha loo niikiyo. Kursiga maxaan ugu niikinaya? Waa politicaltan, waa siyaasad. Cabdiraxmaan siyaasad buu iibinaya, haddii lagu qanci waayana ha laga dareero, hara waxda meheradiisu. Laakiin dantayada iyo maseerkayaga reernimo, annagu Daarood 1800 oo kilomitir baan wadaagnaa. Ilaahay baa dhul iyo deeq iyo dirirba na siiyey. Dariskayagana inaanu sharaf iyo cis iyo karaamo kula noolaanaanu rabnaa. Annaga nin Xarshin ka yimi oo geelii Daarood iyo geeliisii nabad ku wada daaqayaan, Samaroonna shaarubaha iska dhuuqayaan oo baryaya oo hal hal milyan u qaybinaya, annaga deegaamadeeda dab ma gelinayo. Annagu ma nihin dadka reer Shixisaxaaq dhexdooda intay reer cuqdad ka qaadeen reer kale dartood dabka ugu daadanaya, ma nihin. Annagu xiniyaha yagaanu saaranay. Ilmaada reer magaca Garxajis waynu wada leenay. In la iscaayo la isaflagaadeeyana ma qurux badna, laakiin hal mabda' baynu wada soconaa. Mabda' aan wada soconaa waxa weeye, war ragow, rag doorasho sugayaynu nahnay. Dagaal iyo doorashana meel ma wada galaan. Muusana maalinku Garxajis dagaal qaata dee wuu guulaystay, anaa hadda idii sheegaye. War innaga iyo Dhulbahantaa la rabay colaadna in la dhex dhigo, waa lagu guul daraystay. Waxaa la rabay in urura laynagu furo, waa lagu guul daraystay. Qaar innagaabaa xataa ururada laynoo soo adeegsaday, haddaad ogtiin iyo haddii kale. Muxuu rabay? Inuu isagu xukun meesha kusii fadhiyo. Niyow ninbaa kursigiisa iyo irsaaqadiisa meeshan ka dhex raadinaya. Adiguna hankaagu waa inuu haadaa kursigaasaad ku heli lahayd iyo sad iyo haddaad weydid falowgad ku raadin lahayd. Laakiin dariskaaga iyo dadkaaga inaad caydid iyo inaad aflagaadiis waa mamnuuc. Anaa hadda idinle, Dhulbahante dhulbaa inaga dhexeeya, dhangadaa geelana lagu wada raacaa. Ilaahay baa ina ballaadhiyey. Intaasoo sanana waynu isa soo leynay casri jaahiligii, maantana nabad bay noo xidhnaanaysaa. Waar markii 94-kii nabadaynu la qaadanay, ay nimankaa Dhulbahantay ay nabadaynala galeen, ay nimanka Garxajis bari la galeen, dee weli may furin wacadkoodii. Walaaltinimay noo hayaan. Dadkooda ugu mudan, anigu ina yaro miidiya kacay tama kama hadlayo, dadkooda ugu mudan baa Garxajis madaxa ku sitaa ay taladu ka go'do. Yaa ka respect badan ninkii yidhi gala dagaalka? Dee wuuna respect gareeya, ereygan u nidhina wuu noo ogyay. Dee nin talaagadu u furan tahay walaal iyo mid kaloo talaagadu u furan tahay, haddaa isla tihiin cirkaa isla gala. Talada hartiidgama godo iyo tagarxajid. Wixii intaa ka sokeeya, niyo haddaad cod meeshan ka doonaysid walaal, codka waxaa lagu doontaa siyaasad baa la iibiyaa. Meeshana qabyaaladii qurun bay noqotay. Lagaama raba is aamin nin Garxajisayna taho. Adig iyo libaaxa shabiga ku xidhan iskugu mid baa tihiin. Libaaxana de cidima aaminto niyahow, run baan kuu sheegayaa. Oo lo soo xidhxidha dee ummadda waxaa kuu dhiibatee way noqon weyday inaadan libaaxnimadeenaasan ku qurux badanne. Dadka tolkeenana aan wanaag kula noolaano oo magaalada Ceerigaaba innaga iskale. Markasta innaga inoo codeeyaan nimanka maxay ahaatay hartiya halkaa deganay, codkayna siiyaan, kuwan kale inama siiyaan. Waxaynu markasta maayarnimada ugu guulaysanaa inay dadkaasi nabad ka dhex taalo. Dadka maanta hadday ka dunto, innaga weeyaan dadka ka dumaysaa. Ma fahantay? Weligaa ayaa lahaa caqliga waa inaad very smart ku tagtaa. Magaalada keliya teen maynis gelinaynan u bareeraynaa qayb ka mid a tahay haddayn dagaal qaadno, waa Hargeysa qayb ka mid a.
Samad garan, sanadkan waa la isku jakiray, cid cid isku soo raacaysaa ma jirto. Ninkii soo raacana wallaahi bilaahi digandigaha la iskaga dhigaya. Waanta maanta annaga dad baa saa u raadinaya gudaha Somaliland cid ay qarash gareeyaan. Baan kugu uri, Soomaaliya raadinaysa, Ilatariya raadinaysa, Jabuuti baa salaadiintayada annaga saa u baryaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta maalinuu ka adag iyo Garxaajisu ka nasiib badanya ma jirto. Xiniyiina wuu haystaa adduunka, darsyadoo dhanna wayna barbar taageen. Marka ilmaada reer tol baynu
Caaqil gabadha igu xaji, caaqil gabadha igu xaji.
Nin baa ka horreeya, nin baa ka horreeya, la dhiirena ka horreeya halkan.
Waaye waaye, wadaayay wadaayay.
Ha, markaa inaadeer dad tola baynu nahnay, mabda'eenu ha ahaado Cabdiraxmaan ama guul ama inaynu ka ciidayno Muuse Bixi. War waa inaad ku fikirtaa ninka Garxajisow inta nin daaradafka lagu gelin lahaa oo dhulkiisii xoraystay, adiguba Siyaad Barre awoodii Afriku ahaa kabaha wallaahi loo baarashayn jira. Soo daawo taariikhda Soomaaliya. Ayaad ka diiday dhulkaaga inuu kugu xukumo, waanad ku guulaysatay inaad deegaamadaada ka saartid. Soomaaloo dhanna waabay sii ergatayba, waabay ku hilisay. Yaa ka nasiib badnaa? Haw maanta nin kugu yidhi ma rabo maamulkaaga, waxaad u qasabtaa waa khalad. Marka anigu ninka Garxajis baan la hadlayaa, niyow taladaadu haato saad gurigaa biyashiinaa u geli lahayd ama aad u dumin lahayd. Wax intaa ka dhexeeyaan ragow idiga rabaa ma jirto. Anigu niikada iyo Isaaquma wuxuu dhashay markii 94-kii la iskugu ka tegayay, hal nin kamuu hadal, hal oday intuu istaagay muu odhanin war dagaalka ragga ka daaya, wan nin muu odhanin war wada dhalashadu waxay tahay de marka wax lagu ogoliyey.
Haniya Hargeysa
Odayganina dhalayna 70 nuuxnuuxii buu dhintay. Horta halayga soo gura lafahan yaalla, maxay heeday Garxajis bari meesha war mud naga galo, waare ahe waare
Soomaaliya
Hargeysa ka dambeysay Hargeysa markaa carruurteen xabadda lala dhacayay ayaa ka
abaar.
Soomaali weyn baa
Iyar sugba walahay, hadalka dadkaa ka khaldina dee. Anigu waa islaam baan hayaa, ka khaldina, 44 baan waan ilaawayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, calaaya kulli xaal dadkan hadalka siinayahay, nin kastoo Garxajisow waa inaad ku fikirtaa inaad halkaa ka talisid iyo inaad ragga wax kala yeelataan, waxba yaanay kaaga dhaxaynin. Samad garan, nimankana hadday qaar xunxuni ku jiraan, inaadeer waxaynu nahay ragga shanta gobol ee Somaliland baa dagaal ka ridi kara. Ilaahay baa cududayna siiyey, waabaynu iskala qaybinaynaa, dhexdaynu isku dhufanaynaa. Samaydaan garan, waayo waxaan waa huuna ma dagaalanto sida caadiga. Marka ha werwerina raggaana kuma ogi, raggaasoo furan ku furantay dee inay noo imanayaan. Huwanna inagaa laisku keeni odhan jiray. Huwan marka la caayo Garxajis iyo waxaa la caayaya Dhulbahante. Weligeen baa huwan laisku keeni odhan jiray. Taariikhda raaca, waa laynoo tumba raacaya. Samaydaan garan, awayaashan bay isku siyaasad haayeen, adhiga wada dhoofin jireen. Maalinkii nagu adkeed waa kuwii hubkii rasaasta inoo keenay. Waryaadha, ma doqmiin baa tihiin adeer? Meeshan inta lagugu soo xidhay in lagu gogoyaa la rabaa. Dadkan Afrikaan weeye ilmaadeerayaal, waxay jecel yihiin inay dadka intay meesha ka tirtiraan ayagu degaan bay jecel yihiin. Ninka taa ku fikiraya eebaan kugu uri siduu kursigiisa usii fadhiyo afartii derbiba ku ololeen. Adeer, ka dhicina salaamada. Waa inaad xisaabtantaa, waa inaanu caadifadi ku wadin, caadifad lagama shaqeeyo. Waa inaad isweydiisaa dadkan maxaa Laascaanood ka yaalay.